Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan.
Iyada oo muran xooggan uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka dowladnimada. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan xasaasi ah oo bedeli kara jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la fariistay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, iyaga oo si qoto dheer ugala hadlay xaaladda cakiran ee dalku uu ku jiro. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa laga soo saaray go'aano culus. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo dhiso Badbaado Qaran 2 si Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa looga badbaadiyo dowladnimada iyo dalka intaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay baraha bulshada aan ku leenahay, ku soo biir oo channelka subscribe noo saar, Facebookana noo follow garee, barnaamijkana like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasiya waxa ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, iyaga oo kadib ku dhawaaqay go'aan xasaasiya, gaar ahaan dhisidda koox ay ugu magacdareen Badbaada Qaran 2. Kulankan oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka waxa ay odayaasha ay kula wadaageen xaaladda adag ee dalku uu marayo, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka, kadibna uu ku xigo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay warbaahinta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ujeeddada ay ahayd odayaasha ay ula kulmeen in shacabka Soomaaliyeed ay u sheegaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee lala qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ku soo dhammaadeen shirarkii ay la galeen madaxweynaha iyo sidii ay ku fashilmeen. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray: waxaanu la wadaagnay odayaasha dhaqanka xaaladda dalka uu ku jiro iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aada la socotaan, muddaxileedka baarlamaanku waa uu dhammaaday, midda madaxweynahana waxa ay ku eg tahay 15-ka Meey oo fooda inagu soo haysa, waxaana ka dhiman 20 maalmood oo keliya. Soomaaliyana waxa ay gelaysaa xaalad mugdi ah. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxa uu sheegay in lagu dhawaaqayo Badbaado Qaran, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan oo kaalintooda ay qaataan kana qayb noqdaan abaabulka hadda socda. Waxaanu isla garanay wixii hadda ka dambeeya in dalku uu u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadanayso. Madaxweynaha kor iyo hoosba waanu ula hadalnay, ehelnimo, saaxiibtinimo, si kasta waanu ula hadalnay. Taladii dalkana waa uu diiday inuu dhexda soo dhigo. Sidaasi darteed.